Wuxuu yidhi ha karaama seegina, habaar lagu kari waaye. Iminka Isaaq maxaa laga qaadayaa? Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo aan tiyaatarka qaranka tigi karin miyaa ma reesha Isaaq wax ka qaadaya? Somaliland miyuu habaaraya? Muxuu ka qaadi karayaa? Wuxuuna tusinayaa keliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo nacaybka uu Isaaq u qabo iyo nacaybka uu Somaliland u qabo iyo cuqdada uu qabo qabiilada Soomaaliyeed iyo siduu Maxamed Siyaad Barre wux dhaqankiisa uu leeyahay unbuu dadka Soomaalsanayaa mooye, waxba kama qaadaya. Isaaq muxuu ka qaadayaa? Haddii la leeyahay wasiir Duba Isaaqa ama Mahdi Guule Isaaqa, dee Ismaaciil Calaw Bakorba Siyaad Barre uu akhri jiray marka la dilay janaalada Isaaqa uu akhri jiray war saxaafadeedyada. Marka nin shaqa tega annagu wax micnaa nooma leh, laakiin waxaa weeye SNM qadiyadoodii ay u dagaalameen way ka dhabeeyeen. UNC na hadday diyaar u tahay ka dhabayso. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu nagu sameeyey way u fiican tahay Hawiyaha, maxaa yeelay hadday fahmeen wixii loo soo halgamay in laga leexday. Maanta soo maaha magaalada Muqdisho wax ka dagaalamaya? Soo maaha Macawsley? Soo maaha soo ciidan beeleed? Soo ma aha soo ciidankii militariga ku jira ee ciidanka federaalka Soomaaliya militariga ahaa? Soo maanta kuwaasi u dagaalamaya qabiilnimo ma ah? Kacdoon wadayaasha hubaysan iyo kuwa kalena waxaan leeyahay, askari kasta oo dabadhilifa oo raaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku xukuyaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Fahad Yaasiin. Waa in guryahooda loo daata weeye. Waa in dariiq kasta lagu waxeeyaa. Waa in laga qabsaa saldhigyada, ma fahamta? Waa inuu halganku socdaa weeye. Waxaa kaloo intaa ku daraya, waxaan u sheegayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa, bannaanbaxa ilaa 8-da February ayuu soconayaa si salmiya oo kala joogsi lahayn. Waxaa ku biiraya cid kasta iyo murashaxiinta iyo siyaasiyiinta iyo culimaa udiinka. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogi karo Villa Soomaaliya, keliya adayga ha yeesho oo ha ku kursiga ha sii fadhiyo. Hadday Fahad Yaasiin iyo Qajo Maxamed Diiriye iyo wasiir Dube iyo ninka yidhaahdo Mahdi Guuleed ay difaaci karaanna, kursiga ha ku difaacaano. Haddii ciidanka Gorgor oo Mareexaanka guri kale ay wiil Maryaxaana Xamar ku difaaci karaanna, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leenahay wayna kan. Haddaba annaga wayna kan. Maanta maxaa ka dhacay? Waa Abgaaloo aamuslaayona hadal jirin yaa maanta soo eriyay, soo maaha? Waxaa maanta dhaca ma aragtay? Waxaa soo socdaa ka daran. Waxaan idin tusinayaa siduu qorshuhu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan idin soo sawira soo lahayo saa u xadho inaan idin soo sawiraa tusinayaa. Dadku markay kacaan lama celi karo. Hadduu Cali Jeebku jiro wax ka celi karaa, wax ka celiyo. Hadduu Salaad Cali jiro wax ka celi karaa, ka celiyo. Dadka reer Muqdisho waa kaceen. Banaanbuxuna ilaa 8-da February saa u tixnaan doonaa.
Ma isku diidannahay inaan nahay annaga inteenaan canshuur bixiyo dulman? War ma isku diidannahay inaan nahay canshuur bixiyo dulman? Nin walba gurigiisa inta loogu yimaadaa laga qasbaa. Waxay taagan tahay in baabuur inta lagugu qaato hooyada, aabbaha oo waayeela inta la geysto saldhigga lagu yidhaahdo waxaan u haysanaa canshuurtii aan u haysanaa, waa inay bixisaa. Waxaa intaas u dheer, haddii ay qof ka dhimato, gaari gurigeeda ma keensan karto ay meydka kula baxdo, jidkiyaa ka xiran, iga kala wareegaa laleeyahay. War waxaas ma ka hortagnaa oo ma ka dhiidhinaa oo ma ka hadalnaan maanta isugu nimiday? Waxaa idinka rabaa inay dhab naga ahaato, waxaa idinka rabaa inay daacad naga ahaato. Annaga uguma horreyno dad la dullaystay adduunka way badan yihiin. Soomaaliya uguma horreyso, Muqdisho uguma horreyso, waddamada Carbeed oo aa aragteen 30 30 sana la dulaysanayay waxay isaga dulqaadeen xabad xabad rootiya iyo caagad biyaha oo qarsho ah ay bannaanka la soo istaageen. War annaga intayna ma nalaga weynaa? Xabad rootiya nin soo wey kara ma nagu jiraa? Iyo caagad qarshaha oo biyaha ma nagu jiraa? Waa maya. Dhab ha naga ahaato xabad rootiya inaan soo qaadanno oo laamiga aan la soo istaagno iyo caagad biyo ah. Haddii oon naqabto caagadda inaan kaboonayna, haddii qaajo naqabatana xabadda rootiga aan cunaynaa. Intii uu Farmaajo ka baxayana saasaan laamiga u taagnaanaynaa. Haddii ay taas dhab naga tahay, wallaahi waa xoroobaynaa. Laakiin haddii gacan gadaal ka cabsanayna aan nahay, sideeni iyo si ka daranaa hadda iyo kow dulli hore usii gelaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Dahar Calasow qodobadaada kugu hayana waxaa ka mid a banaanbaxidii ugu weynaa oo maanta magaalada Muqdisho ruxay, laakiin markii dambe isu bedelay rasaas nool nool iyo dagaal laysu adeegsaday, iyadoo gacan ku haynta deegaanka mataqaanaa Fagax ilaa Sanca ay la wareegeen ciidanka militariga ah oo taageersanaa midowda murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynimada Soomaaliya. Sida mataqaanaa maanta laga dareemayey magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu joogaa waqti gabaabsiya, waxa uuna xaqiiqsaday in dadka reer Muqdisho ay naceen oo aan la doonayn inuu xukunka ku soo laabto. Maxaa yeelay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu rajo ka qabo inuu xukunka Soomaaliya ku soo laabto, Sidaasi dadka ulama dhaqmeen, rasaas nool noolna kuma laayeen. Laakiin Farmaajo waa uu rafanayaa. Laakiin sheekada ugu xiisaha badan baraha bulshada waxay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku dhici waayey inuu tago xafladdii loogu qabanayay, mataqaanaa, tiyaatarka qaranka ee la sugaayey inuu ka jeediyo khudbad, halkii laga sugaayay halka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waxaa la arkay suunkiisu inta ka laalaado oo jinyeerka uusan u xirrayn oo bardadsan oo shaatigiisu ka laalaado ayaa maanta ka soo muuqday kaamirooyinka. Waa uu ku dhici waayey, waa wax yara u lugaynaayo, ka soo bax Villa Soomaaliya, lug tiyaatarka qaranka tag ee ka qudbay, waa awoodi waay fulnimo darteed. Laakiin Farmaajo falalka uu samaynayo, inkastoo dee uusan kala jeclayn magaalada Muqdisho waxba ka oolin, haddii lagu dagaalamo gurigu ka burburayn, dadka dhimanaya dadkiisa aysan ahayn oo ku faraxsan yahay dhintaan dadka maanta, inkastoo uu adeegsanaya dhalinyaro oo biro u suray oo yidhi waa in dalacsiiyo garaada in siiyo beenahoo oo qabiilka Hawiye u dhashay oo dadka u laynaya. Haddana nin ayaa wuxuu soo qoray hadda ka hor markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo la doortay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo oon ognahay in dhibkii aan ka marnay inaan ka qaadno guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Buffalo, waxa war ka jiraa sida looga qaadi doono kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Ninkaas hadalkiisa maanta oo dhab noqday, waa rafanayaa. Laakiin waxa weeye, habeen hore waxay Keydmeydi sii daysay waraysigii Diirihii Maxamed Siyaad Barre, aabihii Maxamed Siyaad Barre oo adeer u ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay ka kari waayeen guddigii sulux, war xilka wareeji oo iska bax, waa diiday. Ilaa maa xitaa xilli ay la hadlayeen Maxamed Siyaad Barre, kursiga madaafiicda kusoo dhacaysa Villa Soomaaliya awgiis ay fadhi waayeen, saas lahaayeen, saas kursiga iyadoo dhahays ayuu kusii dheganaa oo lahaa beerihiina tacbada ee wixiina soo saarta, wab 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 wab. Maxay dhacday? In carruurta uu dhalay la qabtay ee USC da qabatay. Bal fiiri shardarrada. Muxuu ka dhaxlay Siyaad Barre? Wuxuu ka dhaxlay in mataqaanaa Ilaahay kuma sama diiday uu dalkiisii hooyo ka cararay, Kenya tegey, Kenya masaafurisay, Nigeria tegey, kadibna musqulo ku dhex dhintay. Waxaa is weydiinaya qolooyinka reer diiniga maxay abaallaabayaal u yihiin? Maxay keligitaliyaal u yihiin? Mala miyaa ogaas iyo dhaqameed iyo cilal tarsa mala miyaa? Waa halkuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku socdo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu samaynaya haddaad arkaan, dadka qaar way ka yeeqsanayaan. Qabiil dhan oo Ilaahay dhaliyo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waxaa idin matalaya Cali Jeeb ku jire iyo Saada Cali Jeelle iyo Cashadiid ayaa idin matalaya. Macnaha isaga wuxuu raadiyaa Hawiyaha yaa ugu liita, yaa ugu doqonsan, yaa ugu jaahilsan, yaa wax soo baran, ya kuwaasuu keensadaa, kuwaasuu dadka qolinayo. Laakiin intaaba loogu soo dulqaaday 4 sano, wuxuu dili kara dil, wuxuu dhici kara dhac, sharci jibin, wax ka sameey, meel walba waxay mataqaanaa Baydhabo xasuuq ka geysay, Beriir xasuuq ka geysay, Axmeyre xasuuq ka geysay, beerta Xasuutaan xasuuq ka geysay, meel kastaba geysay. Dadka reer Muqdisho miyay sii qaadanayaan in canshuurta laga qaado dalka Soomaaliya maqlayso dhan reer Muqdisho canshuur ka bixiya, in canshuurta laga qaado lagu dilo oo lagu caayo may sii qaadan karaan? May. Waxaa taasu daliil ah Abgaalisman waxaa la dhihi jiray gurmadka Abgaalisman waa imaan doonaa, laakiin waa soo daahayaa baa la dhihi jiray. Bal ka warrama Habar Gidiroo aamusan iyo Abgaaloo dagaalamaya oo bannaanbaxaya, culayska intaa la eg bal ka warrama. Nimankii Abgaal ee deganaa ee dowladnimada jeclaa ee qunyar socodka ahaa ayaa maanta bannaanbixi dhacay horkacay. Taa waxay ka markhaati kacaysaa xaaladda meesha ugu xumayd inay marayso. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, mid baan idiin sheegayaa. Soo waxay wax ku bilowdeen rasaas ma aha. Nin la yidhaahdo Farxaana la ii sheegay hadda oo la raadinayo, CC degan gurigiisa la raadinayo, oo ninkii booliiska heesta ahaa oo ahaa ninkii maanta ninka militariga xabadda ku dhiftay, asagana laga dilay, saddex askari laga dilay, isagaa la raadinayaa. Waxaan ku sheegay ama Farxaan Qarool ha ahaado ama qof kale ha ahaado, waxaan idin tusinayaa ayadoo guryahooda lagala soo baxaya saraakiisha oo la tooganaya aan tusinaya magaalada Muqdisho. Waxaan tusinayaa dad badan oo intay gobollada iyo qurbaha ka tegeen, canshuurta gobolka Banaadir hotel lagu dejiyey, shiishada iyo qaadka ku cuna, haddana dadka reer Banaadir caaya, oo waxaan tusinaya tacsi loo wada dhigayo. Sababtu maxay tahay oon xogtaa u bixinay? Waxa xogtaa u bixinay waxaa weeye dadku Haddii mukulaasha guri aad ku xiratood maanta dhan yur garaacda garaacda, marka dambe indhay kala baxaysaa. Dadku way macaadeen, dadku way macaadeen. Waxa weeye waa dad qiyaalo ku nool. Kuwa sheeganaya xukunka inay hayaan waa qiyaalo ku nool. Ma Mahdi Guuleedo Ciidagala inuu sheegta inuu yaa lama hubee oo lee waa Amxaar, iyo ninka la yidhaahdo Dubbe, Wasiir Dubbe, iyo Qaljo Maxamed Diiriye ya iyo Fahad Yaasiin ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku hay kara magaalada Muqdisho. Maxaa been loo sheega? Maxaa qiyaal isaga dhicinaya? Anigu ninka la yidhahdo Wasiir Dubbe ee xalay yidhi Kenya ayaan xiriirka u jarnay, anigu lama yaabin, mana rabo inaan wax ka sheego. Waa nin la dheeraha Habar Jeclaho, ree Axmed Faaraxa, oo anigu xididna waa nahay, saaxiibna waa nahay, ehelna waa nahay, weli meelaan ehel ka nahay. Laakiin ninkaas haddaa aragtaa, waxaan rabaa in dadka Soomaali sheego. Hadda ka hora waxaa dhacday Wasiir Dubbe waxaa dhacday ka hor anigoo saaxiibkii Cabdullaahi Cirre, wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland, xilliguu ah wasiirka arrimaha gudaha Daahir Riyaale, aniga oo isbitaalka la jooga, oo isbitaalka mataqaa ku hayno lagu qalay Saaba, ayaa Wasiir Dubbe noo yimid. Waa islaam, imana yaqaano. Waagaana ma jirin dee waxaan hadda maqal muuqaalkaa la iska arkay iyo website la isgeliyey iyo Facebookyada ma jirin. Wuxuu ugu yidhi Wasiir Dubba, way salaamseeta ah, wasiirkii waa kanaan ku yidhi, wasiirkiiyo la qalay oo qalabka ku jiro ayuu u tegay. Aan iska war wasiir, maana fiicanta dee, Allah ku bogsiiyo. Aniguna waxaan ahay dee ina Dubbaa la yidhahdayo oo dee xisbi Kulmiya ka socdaayo, waxaan ahay ninka xilka wasaar xilka aad haysa iminka loo magacaabayo. Dee Allah ku caafiyo, dee wasiirka arrimaha gudaha laga dhigayaa Somaliland. Ilaah baa idinku dhaariyey, fudadka intaa la eg Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo kama shabo. Ma nin tolkaaga ah oo xanuunsanayo dhakhtar ku jira inta loo tagaa leedahay xilkaagaa lay magacaabaya? Dee cidna uma magacaabin. Markii dambe waxaan ku aragnay, mama fahmin Cabdullaahi, markii dambe waxaan ku aragnay madaarka Hargeysa soo fiicnaadoo bogsado wasiirkii. Markaasaan ku dhahay, ninkaa ma taqaanaa? Surmay dee waa ninkii noogu imaanaya isbitaalka aad saabeen lahaa, xilkaaga lay magacaaba ku lahaa. Ugu aamusa Cabdullah, waa nin afgaaban, ma hadla asaga, mu edab badan yahay. Shib iska yiri, wuu yaabay, shib uu iska dhahay. Marka waxaa weeye horta fudaadka waa intaa. Ninkaasi annaga eliya xididnay saaxiib. Hadduu idinku degdega Hawiyow, ka raalli ahaada. Fudaadkaasi waa kaa Muuse, waa kaa u yahay. Marka Kenya loo jarayaa xiriirka. Oo Kenya maxaa loogu jarayaa? Nin reesha Isaaqa oo Somaliland madaxweyne ka ahay ay soo dhaweysaya miyaa loogu jarayaa? Somaliland sootay Isaaq sootay usoo halgameen dalka. Haddii Isaaq wax looga qaadayo nacayb, oo Isaaq nacayb wax looga qaadayo, Maxamed Siyaad Barre oo dabaabaadi taangiyo diyaaradihii qaranka heestaa garaacoo rusheeyoo laayay Dubow, wuxuu yidhaha karaama seegina habaar lagu kari waaye. Iminka Isaaq maxaa laga qaadayaa? Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo aana tiyaatarka qaranka tigi karin miyaa ma reesha Isaaq wax ka qaadaya? Somaliland miyuu habaaraya? Muxuu ka qaadi karayaa? Wuxuuna tusinayaa keliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo nacaybka uu Isaaq u qabo iyo nacaybka uu Somaliland u qabo iyo cuqdada uu qabo qabiilada Soomaaliyeed iyo siduu Maxamed Siyaad Barre wux dhaqankiisa uu leeyahay unbuu dadka Soomaalsanayaa mooye, waxba kama qaadaya. Isaaq muxuu ka qaadayaa? Haddii la leeyahay Wasiir Duba Isaaqa ama Mahdi Guule Isaaqa, dee Ismaaciil Cali Abubakar Siyaad Barre uu akhri jiray marka la dilay janaalada Isaaqa uu akhri jiray war saxaafadeedyada. Marka nin shaqa tega annagu wax micnaa nooma leh. Laakiin waxaa weeye SNM qadiyadoodii ay u dagaalameen way ka dhabeeyeen. UNC na hadday diyaar u tahay ka dhabayso. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu nagu sameeyey way u fiican tahay Hawiyaha, maxaa yeelay hadday fahmeen wixii loo soo halgamay in laga leexday. Maanta soo maaha magaalada Muqdisho wax ka dagaalamaya, soo maaha Macawsley, soo maaha soo ciidan beeleed, soo ma aha soo ciidankii militariga ku jira ee ciidanka federaalka Soomaaliya militariga ahaa, soo maanta kuwaasi u dagaalamaya qabiilnimo ma ah ee ka tegay Farmaajo? Kullina way ka soo tegayaan. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada, waxaan la hadlayaa dhallinyarada ciidamada ku jira nabad sugidda ee booliiska, ama haram casale ama haram guduud ha la yidhaahdo. Waxaan leeyahay dadkii dhinac ka raaca kacdoon wadayaasha hubaysan iyo kuwa kalena. Waxaan leeyahay askari kasta oo dabadhilifa oo raaca Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku xukuyaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo Fahad Yaasiin. Waa in guryahooda loo daata weeye. Waa in dariiq kasta lagu waxeeyaa, waa in laga qabsaa saldhigyada, ma fahamta? Waa inuu halganku socdaa weeye. Waxaa kaloo intaa ku daraya, waxaan u sheegayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kooxdiisa Banaanbaxa ilaa 8-da February ayuu soconayaa si salmiya oo kala joogsi lahayn. Waxaa ku biiraya cid kasta iyo murashaxiinta iyo siyaasiyiinta iyo culimaa udiinka. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogi karo Villa Soomaaliya, keliya adayga ha yeesho oo ha ku kursiga ha sii fadhiyo. Hadday Fahad Yaasiin iyo Qaje Maxamed Diiriye iyo Wasiir Dube iyo ninka yidhaahdo Mahdi Guuleed ay difaaci karaanna, kursiga ha ku difaacaano. Haddii ciidanka Gorgor oo Mareexaanka guri kale ay wiil Mareexaana Xamar ku difaaci karaanna, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leenahay wayna kan. Haddaba annaga wayna kan. Maanta maxaa ka dhacay? Waa Abgaaloo aamuslaayona hadal jirin yaa maanta soo eriyay, soo maaha? Waxaa maanta dhaca ma aragtay? Waxaa soo socdaa ka daran. Waxaan idin tusinayaa siduu qorshuhu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan idin soo sawira soo lahayo saa u xadho, inaan idin soo sawiraa tusinayaa. Dadku markay kacaan lama celi karo. Hadduu Cali Jeeb ku jiro wax ka celi karaa, wax ka celiyo. Hadduu Salaad Cali jiro wax ka celi karaa, ka celiyo. Dadka reer Muqdisho waa kaceen. Banaanbuxuna ilaa 8-da February saa u tixnaan doonaa. Maanta waa arkay soo magaalada Muqdisho Daare Cali Suxule dabasha geedaha marxuda ciyaarsiisa ha biqlayso.